Annagu idinma mudaharaadayno, laakiin wax iska celiya. Xabad la dhaca shan markaad dishaan ayaa dib laydinka istaagaya. Marka shantaad dishaan xitaa deegaamadiina nabadgelyo kale. Inamada Habar Awal ee wasiirada ah ee qariibka ah, waxaan idin leeyahay waxba ha ka sugina. Qolyaha ree Agabar waxaan leeyahay agabka meesha yaala iyo sharkada iyo waxaba oo idin xalaal. Inamadan iminka Subeer Awale wasiirada waxaan ka sugaynaa qubuurihii Ciro aabihii inagoo xabad laynala dhacayo inay booqdaan baynu ka sugaynaa. Tol baynuna tolow tashada oo nimankaa Jibriil Abukor geesinimo iyo waxaan ku ogeyn ragaan baqine in maadeerayaa la soo noqda geesinimadii. Qoladii Habar Jeclo oo aada u cabaadaysa oo mudaharaadaysa oo waniyo tan way wada haysataa dalka. Horta ninkan idinkaa doortay, Habar Jeclo. Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay laba qodob oo keliya. Labadaa qodob oo ah arinta Agabar iyo qoladeeda Subeer Awal arinka dhexdooda yaala. Xukuumaddu waxay noo magacowday wasiiro, laakiin wasiirada ay noo magacowday waxa weeyaan wasiiro qariiba. Qariib markaan ku leeyahay, ma arki jirteen wasiiro Soomaaliya intay tagaan shaqo taga oo dabeedna mushaharkooda qaato, deegaan ay ku noqdaan iyo deegaan ay arrinkooda fuliyaan toona aanu jirin? Iyada oo dowladda Soomaaliya markuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haystay cunaqabatayn uu saaray haddaynu Somaliland nahay, waa kuwii dee joogay wasiiradeeniye qubuurihii Maxamed Siyaad Barre booqan jiray. Inamadan iminka Subeer Awale wasiirada waxaan ka sugaynaa qubuurihii Ciro aabihii inagoo xabad laynala dhacayo inay booqdaan baynu ka sugaynaa. Oo horta qariibka aan kuu sheegaya waa inama qariibo oo sibay guruub guruub iskugu raacaano, sibay u qaloonayaano. Ninku dhacle maba lahaba, ninku dhacle maba jiraba oo odhan kara waarniyow deegaankan anaa ka soo jeeda, wasiirna u ah, dadkaygu waxaasay diideen, waxaana way doonayaan. Ninku dhacaale maba jiraba. Waa wada qariib, sibay u wada hoganayaan, sibaad moodaa baawarka in looga wada haysto. Somalilandna weliga tanoo kale may soo marin. Marka waxaad dareemaysaa dastuur loo qoray sidii dowladda Soomaaliya inay jiro ay fulinayaan. Wax kale oo warqadaa loo qoray unbay fulinayaan, wax kale awoodu leeyin ma jirto. Waa waxaynaan laakiin yeelayn sheeka Farmaajohaasi. Inagoo aragnay maalin dhow nin ka hor yimaadaa iman doono oo inta la dilo deedna Qadar lagu soo daweeye, Qadar lagu dilo sidii Injineer Yariisow. Waa sheeko soo socota. Marka waxaan leeyahay wallaahi weli ma dhowaa. Inamada Habar Awal ee wasiirada ah ee qariibka ah waxaan idin leeyahay waxba ha ka sugina. Qolyaha ree Agabar waxaan leeyahay agabka meesha yaala iyo sharkada iyo waxaba oo idin xalaal, waad qaadanaysaan kow. Wixii idinku yimaadana halkaa xabad kala dhaca. Annagu idinma mudaharaadayno, laakiin wax iska celiya. Xabad la dhaca shan markaad dishaan ayaa dib laydinka istaagaya. Marka shantaad dishaan xitaa deegaamadiina nabadgelyo kale. Hadday Wajaalo tahay, hadday meel kale tahay, waa nabadgelaysaan. Laakiin idinkoon waxba dilin weli oo idinkii laydin dilayo, dee walal ma badbaadaysaan. Meeshan waa saansaan ku gud, xabad xabad ku gud, xabadiina ku guda, wax iska celiya. Haddaa iska celin weydaan, wasiir wax idiin qabanayaa ma jiro. Inaan waxaa la yidhaahdaaba hebel vlogs oo waxbuu duuduubaa. Yarkii maalintii dhowtole sitay qalinka iyo warqadda ee siduu dhul iibsanaya nootaayada idinla hoos cararayay, waaba inanka sagaal kamaradood buu leeyahay oo laga duubo. Markaa inanka kamaradahaaga iskaga noqodhe oo walaal kamaradahaaga iska duubo, waxba beeshan uma qaban kartid. Inantuna iyadu waaba iska dhibanto, iyadu waa inana waxba odhan maayo, waa haweeno, waa anigoo kale. Laakiin raggii isbarbar yaacayay waa inamadaa qariibka ah. Markaa qariibkaas waxba idiinma qabanaye, tol baynuna tolow tashada oo nimankaa Jibriil Abukor geesinimo iyo waxaan ku ogeyn ragaan baqine in maadeerayaa la soo noqda geesinimadiini. Dowlad aad wax ka sugtaana ma jirto. Inamadaa qariibkiina waxba ma hayaan, waa inamadaa shaqo taga, masaakiinta mushaharka qaadanaya, lagu shaqaysanayo ka gudbaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoladii Habar Jeclo oo aada u cabaadaysa oo mudaharaadaysa oo waniyo tan way wada haysataa dalka. Horta ninkan idinkaa doortay, Habar Jecloy, idinkaa inoo keenay ilmaadeerayaal.
Maantana 7 bilood iyadoona gaadhin meel walba dab baa ku qarxay. Isaguna waa madaxweyne Mooge. Mooge ma maqashay? Wuxuu ku odhanaya ma ogeyn. Somaliland meel walba maanta darafyadeeda waxaa ka dhacaya mudaharaad. Damiirka odhanaya waa raalli ahaadayo, shacabkaygii baan usoo baxayo, sorry ma laha ninkani. Ninkani waa ma ogeyn. Calaamadahana waxaa lahaa macalinkiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Idinkaana inoo keenay, Habar Jecloy. Idinkaa intaad bariga Burco isla tagteen yidhi ninkaasaanu dooranaynaa, doorate, Habar Awalna ku godob qaade. Laakiin maanta waa kaa idinkii sidaa cidla idiin dhigay. Madaxweyne Mooge, Mooge, anigu waxaan ku leeyahay dalkan ma sii joogisid, Moogow. Koono walba mudaharaad baa kaaga socda, koono walba xabad baa ka bilaabmaysa. 7 sanad iyadoon gaadhin tan waa lagu kala tegayaa. Indhaha aynu arkayno dee Ilaahow faraj u furo. Anigu ma sheegin oo faraj samada uu ka iman karaa, oo dee marka uu Ilaahay wax kula doonayo hogaan fiican buu kuu keenaa iyo dadkeedii iyo wasiiradeedii xukuumadeedu ku siiyaa. Laakiin nooca aad ehelnimo ku wada wasiir kaga dhigtay, dee nin ehelkaaga aad qaraabanimo kusoo qaadatay, horta u malayn maayo inuu ku badbaadin karo. Laakiin siyaasi rugcadaaya oo dalkan iyo dadkanba u naxaya oo yaqaanay oo dalkan iyo dadkan sida loola dhaqmo yaqaanay oo miidhan way buuxaan dalka, waad keeni karaysay. Laakiin waxaad keentay inaanaad ilmaabti tihiin, inaad inan kaa qaba oo ka arrimaha dibadda ah, mid kastaba waxaad kusoo xulatay qaraabo, qaraabaysi. Qaraabaysigana waxaa laga eedaa uun, waxaa laga gaadhaa in dalku ku burburo, in dalku ku baaba'o, in meel dheer laga doono. Somaliland Ceergaabaad arkaysaa, meelka Qolcaday baad arkaysaa, Wajaalaad arkaysaa, Agabar baad arkaysaa, 150-ka Hargeysaad arkaysaa, everywhere meel kasta maanta mudaharaad iyo xabad baa ka socota iyo taayir la gubayo. 7 bilood baad joogtaa. Am so sorry, ceeb baa ku dul hoganaysa, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Mooge, madaxweyne Moogow, ceeb baa ku dul hoganaysa. Keedina Ilaahay kumuusin kaa dulqaadi lahaa. Maxaan kuu samayn karnaa anagu? Waxaan kuu samayn karno oo kale ma jiro. Dalkan sanad gudihii uu burburayaa indhaha aanu arkayno, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanay taa noqonin aad ku wadiday, uu Ilaahay ehelkeedii Somaliland u soo celiyo oo dad damiirle oo naxaya ay yimaadaan oo ay ku dhahdaan: "Cabdiraxmaan oo sidan kaa yeeli mayno. Somaliland waan kusoo tiri tacaba beelnaye, kaa yeeli mayno," sidan ay ku idhaahdaan. Waan sugaynaa. Somaliland rag iyo rabbiba way leedahay.